Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qeyb kale oo ku saabsan silsiladii Qalbi Dhagax. Waxay qeybtani daaran tahay, ma daarana kiiskiisii, waxay daaran tahay gobolkii Soomaalida ama Ogaadeeniya iyo halgankii. Mudane Cabdikariin, mar kale soo dhowow.
Waad mahadsantay.
Waaya, silsiladda Qalbi Dhagax qeybtii ugu horreysay markii aan ku jiray arrintii ku saabsanayd dhinaca gobolka, dembiyadii dhacay markaan ka hadlaynay, waxaa jirtay odhaah ku jirtay oo ahayd tusaale markaad ka warramaysay dhibaatooyinkii dhacay Cabdi oo kale, waxyaabaha loo haysto, dembiyada loo haysto, qaarra wuu galay, qaarra muusan galin. Ma noo jilcin kartaa odhaahdaasi iyo dembiyada aad leedahay muusan galin?
Waad mahadsan tahay Cabdi. Waxaan ka hadlaynay markii qabashadiisii iyo sidii loo arkayay iyo gobolka xaaladdu ku sugnaa. Cabdi iyo maamulkiisii, Cabdi Ile iyo maamulkiisii, waxyaabihii ay la dagaalameen xilliyadii dambe waxaa ku jirtay maamulka iyo shacbiga Oromiya. Iyaguna sidoo kale dhankooda dagaal culus bay ka soo qaadeen. Labada maamul dagaal ay kala hogaaminhayaanoo ciidamadooda iyo boolisku iyo nooc kastoo ciidanahu ay isticmaalhayeen ay ku dagaal galeen. Khasaarooyin waaweynna way geysteen, aada iyo aada u ballaaran. Cabdi khasaaraha uu geystay ee Oromadu ay qabtay, markii aada dhegaysato heerka ay gaadhsiinayaan, heer ka hooseeyaad moodaa inuu gaadhay. Labada dhinacna khasaarahoodu wuuba isu dheelitirnaaba.
Macnaha dhanka Oromada marka
Dhanka Oromadana khasaaro badan bay gaadhsiiyeen Cabdi iyo maamulkiisii iyo ciidamadiisii. Oromaduna dhibaato badan bay gaadhsiisay dadka Soomaalida. Waxay ahaayeen labadan mushkuladood labada dhinac dagaalka dhex mara. Cadaawad hore kama dhexay dadka Oromiya iyo dadka Soomaalidu. Waa dad walaala ah oo ehela oo deris ah oo nin badan oo kamidu ay maaragtay Oromada xagga diinta ay islaam yihiin, dhaqanka aad aan isu dhexgallay, dhalashada la isdhexgalay oo la isguursaday oo qaraabo la yahay. Runtii dad dagaalami jirayna ma aynan ahayn, inay dagaalamaanna uma qorshaysnayn. Waxaa ka dambeeyey dagaalkaas xukunkii EPRDF, gaar ahaan kooxdii TPLF oo markay aragtay kacdoonka Tigrayga, markay arkeen kacdoonka inayna u babadhigi karin shacbiga oo Oromaduna ay ka ahayd xuduudda ugu weyn, Amxaara laftigeeda waxbaa kaga jiray, Soomaalidu tii istaadhay bay ahayd dagaaladan iyo kacdoomadan iyo waxaan oo dhan innaga ay wada istaadhnay. Waxaasoo dhan markay aragtay iyo waxay qorshaysatay in ay iyaga isku jebiso, dagaal daba dheer oo Soomaalida iyo Oromada inay abuurto. Waxay u arkaysay marka cidda daacadda u ah ee u hoggaansami karta inay ahaayeen ciidanka Liyu Booliska ah ee maamulka Soomaalida Cabdi Iley madaxweynaha ka yahay. Cabdi Iley amar bay siiyeen si buuxda inuu dagaalka gacan ugu siiyo. Military bay ku lareen, way dagaal geliyeen. Wixii dagaalka bilaaba iyagu ah, dhibaato badanna way geysteen. Qiyaasta marka khasaaraha ah dhacay aad iyo aad bay u badantay, laakiin markaad fiiriso lambarka iyagu ay sheegayaan Oromadu ay leedahay Cabdi Iley khasaaraha u geystay, waxaad moodaa heer ka hooseeya inay geysteen oo xoogaa buunbuuninu inay ku jirto. Magaalooyin wuu gubay, dad wuu laayay, wuu barakiciyey, hanti wuu dhacay. Dabcan intaasoo kalena Soomaalida waa la yeelayay, cid loo qabtayna ma jirto. Waxaa loo baahnaa Cabdina in lagala xisaabtamo dembigaas. Dhanka kale dadkii Soomaalida ahaa ee la barakiciyey, ee la leynayey, ee qaxootiyada, ee hantidoodii la dhacay, dadkoodii la laayey, iyagana ciddii geysatay in lagala xisaabtamo yaa loo baahnaa. Taas waa mid waataan uga jeeday heerka la gaadhsiina ma aha. Dembigana keligii ma ahayn. Dembiilayaasha in lala xisaabtamo oo sharciga ay hor yimaadaan waan qabaa. Weliba Cabdi intaa keliya inuu ka hor yimaado maaha.
Oromuu laayey iyo kaniisada laba wuxuu gubay iyo maalinkii Agoosto 4-teedii buu mushkulad sameeyey iyo hadda wuxuu ku eedeysan yahay waa intaas, laakiin intaa ka badan oo dembiyuu qabaa. Boqolaalan kun oo Soomaaliya yuu laayey, oo caruur leh, oo haween leh, oo masaakiin leh, odayaal leh. Meyd buu isku soo sawiray. Wuxuu xabsiyada ku naafeeyey kumayaal kun yaa naafa oo hadda Jigjiga iyo gobollada dhex daadsan oo xabsiga lagu soo baabi'iyey. Waad aragtay kilibya laga soo duubay, waad ujeedaa. Mas-uuliyaddaas laftigeeda waxaa loo baahan yahay in lagala xisaabtamo isaga iyo saraakiishii.
Laakiin hadda ma waxa loo haysta taas.
Hadda waxa loo haystaa maba ahaba dhibaatadii Soomaalida iyo shacbiga Ogaadeen iyo kii Soomaaliyeed ku dhacdayba ma. Ta kale, dembigan oo dhan waxaa uga weyn Cabdi Iley, saraakiishii ciidamada Etoobiya iyo dowladda Etoobiya. Meles Zenawi bay ka soo bilaabataa oo dejiyey qorshahan xasuuqa ah, qorshahan shacbiga dhammee ururka ku dhex dhintay ah. Laga soo bilaabo dagaalka marka uu soo korkordhahay 2006-dii laga soo bilaabo, xasuuqaasaa shacbiga ku socday aan kala go'a lahayn. Cabdi Iley dib buu ka soo gaaray, 1 milyan ka badan bay dileen. Qorshahan Cabdi Iley qorshe loo dhiibay buu ahaa, qorshe lagu hogaaminhayba. Ko waxaa mas-uuliyadda koobaad marka ka soo bilaabanaysa saraakiishii ciidamada hogaaminaysa. Meles Zenawi kow buu ka ahaa, isagaa ahaa hogaamiyihii dalka.
Laakiin maanta ma joogo.
Maanta ma joogo, laakiin waxaa jooga saraakiishii. Simora jooga, waxaa jooga, ii sheeg, ninkii la odhan jiray Gabra Dhila mid la yidhaahdaa jira, ilaa toddoba sideed genaraal oo dadkii xasuuqan mas-uulka ka ahaa, dadkii dadka Soomaaliyeed baabiyey ahaa, Oromiya in la baabiyey ciddii amraysay, mas-uuliyaddan ciddii hagaysay, yaa loo baahan yahay in iyagana sharcigu qabto oo Mas-uuliyaddooda iyagana la saaro, cid walbana la hor keena, sharciga la hor keeno.
Mas-uuliyadda ka soo bilaabo.
Dembi kastoo dhacayna waa in laga xisaabtamo. Dhanka waxaa jira dad ciidamo ahaa oo xagga Soomaalida laga howlgashanaya oo dhalinyara, noocyo badan magacyadooda, ama New Bolis ha ahaado ama ha ahaado
Arbaabatana.
Arbaabatana, magacu doonaba ha sito, dhalinyaro la howlgelinayay bay ahaayeen. Si khaldanna loo abaabulay runtii oo la gaarsiiyey inay dadkoodii ka galaan dembiyada intaa leeg, dilka, dhaca, kufsiga, baabi'inta, ku xaragoodaan isheeg meydkii. Kuwaas heerkaa waa la gaarsiiyey, qorshahooda ma ahayn. Kuwa ma qabo maanta in dib loogu noqdo, maxaa yeelay waa dad la howlgelinayay, waajibaadkoodiina way guteen. Waa laga yaabaa amare la siiyey oo khasaare inta ka badan ay ka dhalan lahaayeen inayna fulinin. Iyaga laftigooda qaar ka mida oo dembiye waaweyn geystay baa jira, maaha ciidanka oo dhan, kuwa ciidamadii kamida hadda kuwa xidhxidhan, Ina Suuban oo kale. Ina Suubano wuxuu qayb ka ah xasuuqyadii ugu waaweynaa. Waxaan xusuusanahay bishii Julaay 2013-kii hal howlgalo oo baxay oo Galaalsha iyo deegaanka oo ku baxay, yaa waxaa la yidhaahdaa dhowr boqol oo qof yuu ku soo dilay. Intuu dadka shiriyo, heer hebelow xagga u baxay, heer hebelowna xagga, wax alla wixii heer hebelahe dhinac u baxa uu qabiilnimo u dilay. Fiiri xaggan iyo intuu Doollo iyo soo aaday oo ummad ururiyey oo shacbi isu keenay, isaga iyo kuwo kaloo hadda jooga yay xasuuqayeen. Waxaan xusuusanahay dad 20 ku dhow maalin uu dilay. Dadkaas waxaa ku jiray hooyo umulahoo ilmaheedu 2 bilood jiro oo ayadii ilmaheedii buu isla dilay. Odayaal baa ku jiray, dumar baa ku jiray, dad masaakiina bay ahaa. Yani dembiyada noocaas oo kalea dadkii galay oo qaarna baxsaday oo maqaya, qaarna joogo, dadkaa hoggaanka ah in lala xisaabtamo waan qaba, laakiin wixii intaa ka hooseeyey ma aha dee wax hadda dib loogu noqon karo ma aha.
Waa hagaag, aad baan u fahmay. Dabcan waxaad ka hadlaysay waxyaabahan loo qabtay inaysan ahayn wixii maaragtay dembigii uu galay, macnaha waxyaabo kale oo Oromo iyo xaggaa ku saabsan.
Waxa loo haya Cabdi Iley waa wax Oromo iyo ku saabsan kaniisadihii iyo 4-tii Oktoobarka iyo Agost.
Inay arrintaa Aad baad mahadsan tahay, mudane Cabdikariin. Dabcan waxaana sheegtay inaad qabto in cid walboo dembi gashay lagala xisaabtamo. Meeqa qof oo reer Sheekh Muuse ah ayaa ku baxday gacanta Etoobiya intii maaragtay aad halganka ku jirta adigu?
Iyo horta dadkii baaba'ahay unbay dadkan ka mid ahaayeen. Dadka aniga ehelkayga Ku baxay meeshaas ehelkayga dhammaan dadku uu ahaa.
Laakiin inta faamilka hoos ah.
Laakiin faamilka inta ah waa 13 qof. Xaaskaygii baa ku jirta. Ani xaaskaygii Shukri Cabdicismaan baa la yidhaha.
13 qof oo xaaskaaga.
Ani xaaskaygii baa ku jirta, walaaladay abtigood oo bah yar oo ilmo Sheekh Muuse abtigood yaa ku jira. Marka waxa ku baxay ehelka iyagu waa 13 qof, laakiin cudur gaara iguma hayaan.
Waa dadka kale kugu.
Waxay igu ila mid yihiin ummaddii shacbigii Soomaaliyeed iyo shacbigii gaar ahaan Ogaadeniya ee la baabiinaya ee la xasuuqahay yay iila mid yihiin. Wax gaara aniga iguma hayaan.
Aad baad umahadsan tahay. Ilaahay u naxariista dhammaantood, iyaga iyo maaragtay dadka kale ee la laayeyba. Bal su-aal kale aan ku weydiiyo, halgama Qalbi Dhagaxow, maamulka hadda kilil ka jira, ururka aad adugu ka tirsan tahay eed mas-uulka ka tahay, dabcan hogaankiisa garsoorkaad hadda tahay, waxay idinku eedeeyaan inaad xagga dhabarka marsateen koox la yidhahdo Heego. Ma jirtaa inaad Heego dhabarka marsateen? Haddayse jirto, maxaad u marsateen kooxdaasi oo aada isugu milanteen? Su-aasha haddii lagu weydiiyey, maxaad kaga jawaabi lahayd?
Yow, horta marka hore waxaa la isweydiini Heega maxaa la yidhaahdaa, yaa loo yaqaanaa Heego? Heega ma shacbiga ah mise xubno mucayinahoo la yaqaanay bay ahaay? Taa marka hore yaa loo baahan yahay in meel la saaro su-aasheeda. Haddii looga jeedo shacbiga Ogaadeeniya iyo shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya waddankaa degaay inuu dhammaan Heega ahaa, annaga waa shacbigeennii, horteennana wuu taagan yahay, dhabarkeennana wuu taagan yahay, hareeraheennana wuu taagan yahay. Isagaan u halgamayna, isagaan wax ku nahay, isagaan wax u doonayna, isagaan kitaab iyo axdi u gallay. Taas waa xagga shacbi. Heego calaamadaha wixii qabay iyo wix Heego aynu u naqaanay iyo sida aan anigu u garanayo, Heego waxay ahayd maamul markay arkeen culaysyada badan ee saaran Etoobiya ee kacdoomadii Tigrayguna inuu gilgilanayo la arkay, xaaladduna ay faraha ka sii baxayso, yaa maamulkii xilligaa jiray Cabdi Iley waxay abuureen kacdoon si ay ugu dagaalgalaan urur dhallinyaro iyo ururo bulsho oo laakiin dadku ku wada jiro, odaygaa ku jiray, sheekhaa ku jiray, intii iyaga u qornay fooda hore soo fadhiisan jiray.
Wixii Markaas xil u hayay.
Wixii iyaga xil haye iyo wixii ka agdhawaaya dana gaarahoo ka sii lahaa. Madaxweynaha hogaamiye ka ahaa, wasiiradaa ku jiray, wasiir ku-xigeenada, shaqaalaha dowladda nooc kasta uu ahaaba, gobollada, guddoomiyaasha gobollada, kuwa degmooyinka, cid kasta oo structureka ku jirtay dowladda yaa magacan Heege la yidhaahdo yaa qaadatay oo funaanada Heega ku qoranta yay wada labisteen. Xilligii dambe markii waxaan ay burbureen, Cabdi Iley meesha ka baxay, isbeddelkii dhacay, waxay u kala jabeen. Kow, koox yar way carartay, bannaankay u baxday oo dad waaweyn ahaa oo hanti badan na horay dibadaha u geystay, haddana hanti badan qaatay oo ku noolaan kara dibadaha, way baxsadeen. Intii kale iyagoo sidoodii ah yay dowladdu qaadatay. Baarlamaan bay lahaayeen, golihii, yani intii kala duwana, hadduu baarlamaan aha, hadduu wasiir aha, hadduu shaqaale aha, hadduu ahaa Qaybihii dhammaan kala duwanaa ee Heegada la baxay dowladdu horta iyadaa qaadatay.
Qaybihii kala duwanaa. Weli dowladda u shaqeeya.
Weli dowladdu bay u shaqeeyaan, weli baarlamaan bay yihiin, weli wasiiray yihiin, weli guddoomiye gobolla yihiin, guddoomiye degmayaal bay yihiin. Qaar waa la dallacsiiyey oo kuwo badan oo ama xagga ciidamada ka soo jeeday ama xagga hay'adaha civilianka ka soo jeeday way dallaceen. Qaar xilalkoodii baa loo dhiibay, waa la abaabulay. Wixii oo dhan horta dowladdu iyadaa haysata. Marka waxaa isweydiin le, dowladdu yay tabaysaa oo ka maqan? Horta qofka ay tabaysa ee ka maqan ee Heegada ah, ama ONLF ha ku jiro ama magaaladaba ha jooga, shacab ha ku jooge, in horta ma garanayno. Hadday qof yar laba ay aragto meel un ONLF ka dhex muuqdaan.
Waxaa fiicnayd dee dadka dembiyada gale qaar badan baa hadda waxbaa la xidhxidhahayey, waxna waa lagu daba joogaa baa laleeyahay. Ha yidhaahdeen kuwaas dhabarkiina ka muuqda waxay ahaayeen dadka shalay dembiyada galay oo hebel iyo hebel bay ahaayeenoo waa dembiilayaashii dadka dhibka u geystay, waa maamulkii khatar, inay saa yidhaahdaan baa fiicnayd. Marka cidda ay raadinayso iyadaa la rabaa inay caddayso. Waxaa jira shakhsiyaad dowladdaas iyo xilligaa heega ka mid ahaa ama maamuladii ku soo jiray ama dad siyaasiyiin ah oo ONLF qof ka mida laga yaabo inay qoraal ka sameeyaan, misaal qof xil loo magacaabay oo kale, in laba saddex qof oo dadka noocaasi ay qoraal comment ka bixiyaan oo Facebook wax kaga qoraan oo yidhaahdaan waa soo dhaweynayna, waan ku faraxsannahay, waxaas oo kale. Waa wax dhici kara wey. Mid shir ka qayb galay ay yidhaahdaan hebel shirkaasu ka qayb galay, si fiican buu u hadlay, waa haliyey, inay buunbuuniyaan ama wuxuu ku hadlahaya soo dhigan, waa wax laga yaabo. Laakiin aan ahayn ONLF inay dadkaasi u shaqaynayaan, u ololeynhayaan, u tacadufayaan, inay wax u qabanayaan aysan ahayn. ONLFna raalli kama ah, kamana noqonayso dadkii shalay shacbiga leynayay, dadkii naftood horayaasha leynayay, in ay maanta ONLF iska noqdaan halgamayaal halyeeye ONLF ay noqdaan, shacbigoodii iyagoo shaar ONLF qaba oo caalankii huwan soo hor istaagaan, ma aqbalaysa. Laba shuruudood baa ku xidhan. Labada shuruudood waxa weeye, ta koobaad, qofkan in la geeyo sharciga hortiisa. Sharciga hortiisa intii la geeyo ama wax lagu helo ama lagu waayo. Haddii wax lagu waayo ama haddii waktigiisu dhammaado, mustaqbalkiisa cid u diidi karta ma jirto, laakiin laazim waa in waktigiisu dhammaado oo horta ciqaabteedii uu soo maro, soo xalaaloobo, waa mid.
Macnaha xabsigiisu dhammaadintii Ama waxba lagu waayo.
Ama waxba lagu waayo oo ay ka hadho tuhunka iyo eedo ay ka hadho, oy dowladdana u caddaato, shacbigana u caddaato, ONLFna ay u caddaato qofkaas wixii lagu eedeynayay inuu beri ka yahay. Taas waa mid. Midda labaad waa inuu isa soo taago dadweynaha hortiisa, intuu shacbiga soo hor istaago in uu cafis dalbado, yidhahdo: "Walaalayaal, shalay waxaan galay dembiga noocaas, waxaan ka galay dadka noocaas, wuxuu ahaa nooca, dad baan laayay, dad baan kufsaday, dad baan dhacay, dad baan hantidoodii la wareegay, dad baan yani ciqaabtaasaan geystay, dhibaatadaasaan idiin geystay, cafiya." Oo isagoon xabsi oo la geyn horta la iskaba cafiyo. Taa shareecada islaamka ogol. Dariiqyadaa inuu maro mooyaane, raggii shalay naftood horayaasha iyo ehelkoodii iyo shacbigoodii laynayay, meydkooda isku sawirayay, afka kaga taagnaa meydkooda, ku dhaanta tumanayay, ku dhaylaasayay, ONLF sharcigeedu iyo qaanuunkeedu ma ogola inay ka mid noqdaan.
Way dowladdu xaq Waa hagaag.
Mana aqbali karno.
Dowladdu xaq ma u leedahay marka haddii dad noocaas oo kaleeta ay idinka dhex arkaan in ay yidhaahdaan ONLF heegay dabada gashatay?
Dowladdu waxay xaq u leedahay dambiiluhu meeshuu ku jiraba inay u marto. Haddaan anigu dembi galo oo dowladda eed ay haysato, waxay xaq u leedahay waaran maxkamadeed intii la iisoo jaro in la yidhahdo maxkamadda lagaaga yeedhaya, station booliiska lagaaga yeedhaya, imow. Taasay dowladdu xaq u leedahay. Haddii dad ay tuunsan tahay annaga nagu dhex jirana, annagu ciidan wax kuma difaacno, kacdoon iyo mudaharaad iyo qool iyo dhagaxna wax kuma, rabshad waxba kuma difaacno. Qofkaas oo noocaasa oo dembiile ah oo shalay dadkii dembiga ummadda ka galaya oo heega ah yaa ururka ONLF ka mid ah, waana hebel hebelka halkaa joog. Intaa keliya hadha ha magacawdo, ha sheegta kuya inta haddaysan uga jeeda dee shacbigan, dee shacbiga horta beriyihii hore magaca ONLF yaa aada loogu dhibaateeyey shacbiga oo lagu baabi'iyey oo milyan ka badan ay u dhimatay oo u naafowday oo loo kufsaday oo yani ummaddii qiyamkeedii iyo diinteedii iyo sharafteediiba lagu waxyeeleeyey oo lagu baabi'iyey. Magac kale uma baahnin oo maanta mar kaleeto lagu banaysto waxyeelada shacbiga iyo marmarsinya ONLF midna looma baahno, mana socon karto, ma shaqayn karto taasi. Dembiilaha waa in la tilmaamo. Dowladdu Madaxweynuhu mudan Mustafe wuxuu madaxweyne u yahay dadkoo dhan, ONLF madaxweyne u yahay, shacbigu madaxweyne u yahay, ku kastuu xisbi kale, yacni wax ummadda Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay.
Gobolkaa ku nool.
Ee gobolkaa ku nool yuu u yahay madaxweyne. Qofka tuhun iyo eed ku jirta iyo qofku raban wuu la tacaamuli karaa, wuuna yani qofna kama xidhno. Laakiin in ma aha laiscadhacadheeyo, marmarsiyo aan macno lahayn in la raaraadiyana maaha. Dowladdu marka inkastoo ashkhaas kooban ay yihiin inta badan waxyaabaha eedahaasoo kale.
Aad baad umahadsan tahay, mudan Cabdikariim. Waaye, bal haddii ay dhacdo in la yidhaahdo hebel hebel oo heega ahaan jiray baa ONLF ku jira, dacwad baan u haysanaa, waa in lasoo xidho tusaale, miyaan kii soo xidhayey ee wasiirka ahaa ama xildhibaanka ahaa ee dowladda u shaqaynayey, ninkan lasoo xidhayana ay soo wada galeen dembiga haddiiba uu jiro, miyaan isagana xaq loogu yeelin in la xidho?
ONLF kuma jiro. Qof dembi soo galay oo maxkamad lagu geyn karo oo station police looga yeeri karo oo heegaa ONLF kuma jiro.
Kumaba jiraba.
Kumaba jiraan. Haddii lala xisaabtamayo heego, haddii lala xisaabtamayo dambiilayaal, dowladda wixii oo dhan yay u xeraysan yihiin ha kala xisaabtanto. Annagana raalli waan ka nahay in lagala xisaabtamo dembiyadii dhacday, dadkii geystay in lagala xisaabtamo, annaga raalli baan ka nahay. Maxaa yeelay dee heego waan ku hormariyey, haddii shacbiga looga jeedo
Ma aqbalina waa.
Taas waa taa lama aqbali karo. Markii dambe funaanadaha iib bay ahaayeen, malaha magaaladaaba lagu gadan jiray oo geel jiraha baa iska qaadan kara. Intii kumayaal malaayiin dhara intii la buufiyey yaaba moogta yaa markii dambe suuqyadaaba lagu gadan jiray.
Marka waxaad aaminsan tahay heega haddii dad la yaqaan ahaayeenna dadkii la yaqaan lala xisaabtamo, haddaysan dad aan la aqoonin oo shacabka looga jeedana, macnaha magac dambe oo shacabkii lagu dhibaateeyo uma baahan.
Hal laga daayo, uma baahnin. Markaad midda kale Jigjiga tagto unbaad heega maqli, gobollada ka maqli maysid. Heegadan dadka uunu la yidhaahda heegaa Jigjiga joogta, yaa loo jeedaa? Maxaa looga jeedaa? Wax heega la yidhaahda marka ma jirtay. Heega say u dhannay dowlad bay ahayd, dowladda kaleyna ku wareegtay, waana la shaqaynaya oo dadka shaqaynaya iyagii ah. Marka magacaa in la iska dhaafaa fiicnaan leh, innagana gabaadna loogama dhigan karo waxaan jirin oo dembiye oo dhacay. Haddii dee wax kale nalagu eedeynayo ama shaksiyaad ONLF wax kale lagu eedeynayo, waa wax gaarkeeda. Waxaad moodaa mararka qaarkood in maaragtay baroorta orgiga ka weyn ay u ekaan karto. Marka baroorta orgigayna ka weynaanayna intay la ekaato, ummaddaa wixii dembi gale ha lala xisaabtamo, wixii aan dembi gelinna ha laga xishoodo.
Aad baad umahadsan tahay. Waa war cad, daawadayaal. Intaasaan kusoo afmeeraynaa guud ahaanba waraysigaasi gaarka ama taxanahii Qalbi Dhagax qeybtiisii labaad oo dabcan aanu wax badan ku lafaguray. Waxaa horeysay qeybo aad u fara badan oo aan kaga hadalnay taxanaha Qalbi Dhagax, waxayna saan horeyba idinku sheegay ka koobnaayeen silsiladii kiiskiisa iyo weliba xaaladaha ay maanta ku sugan yihiin gobolkii Ogaadeeniya ee uu inta badan u dagaalamayay ururkiisii iyo dowlad deegaanka meesha ka jira, qaabka ay u wada shaqeeyaan, dembiyadii dhacay iyo sida oo kale waxyaabo badan oo la xidhiidha qadiyadahaasi oo uu halgamaagu kaga hadlay inta aanu ku jiray silsiladaasi soo taxnayd kiiska Qalbi Dhagax. Intaasaan kusoo afmeeraynaa maanta. Inta aanu barnaamijkan mid lamida haddii Rabbi qadara ku kulmi doono, waxaan u mahad celinayaa saaxiibada kaamarada iyo farsamada naga caawiyey, waa weriye Bare Ilka Case iyo weliba dabcan Shakuur Faarso, isaguna dhinaca kaamarada maanta qeyb lixaad la ka qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo aan aada ugu mahad celinayaa halgame Cabdikariin Sheekh Muuse Cismaan Cali oo isagana qeyb muhiima ama waqti muhiima naga siiyey waqtigiisa, oo aan ognahay inay howlo fara badan u yaalaan, isla markaasina aan runtii aada uga mahad celinayo in uu na siiyo taymkiisa qeybtii ugu muhiimsanayd oo uu kaga waramayo xaaladahaasi kala duwan ee kiiskiisii iyo weliba arintaasi qadiyadda gobolkii uu kaga warramay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono. Sidoo kale waan iloobay, waxaan u mahad celinayaa Aban Hotel oo runtii iyagana kaalin libaax leh ka qaatay in aanu maaragtay idiin soo gudbino waraysigan ama silsiladan oo aanu halgama Qalbi Dhagax ku wareysanay. Waa Aban Hotel oo dabcan ku yaala xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi. Waa u mahad celinaynaa Maamulka iyo shaqaalaha kala duwan ee Aban Hotel oo dabcan boodhkiisa aad ka arki kartaan halkan gadaashayda, aad baan ugu mahad celinaynaa iyagana doorka fiican ee ay ka qaateen in ay qabsoonto silsiladan Qalbi Dhagax. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, aad baan kugu mahad celinayaa. Halgame runtii waan kaga mahad celinayaa inaad waktigaaga qayb badan oo ka mid a aadna siisay, qaybo kale oo muhiimana inaan isugu soo noqon doonaan rajaynayaa. Aad baan marka kugu mahad celinayaa halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Cismaan Cali, aad baan u aqaanaa magacaaga.
Si fiican baad baratay.
Aad baan kugu mahad celinaya. Dadku waxaa laga yaabaa qaybo badan oo ka mid inaysan Cabdikariin Sheekh Muuse unay ay ugu eg tahay, kadib waxay raaciyaan ay Qalbi Dhagax tahay. Marka waa Cabdikariin Sheekh Muuse Cismaan Cali, aad baan ugu mahad celinaynaa guud ahaantiinba, aad baan idinkana idinku mahad celinayaa daawadayaasha qiimaha badan. Marka aad baad umahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadsanid adeer.